Min shaytaan rajiim intay wadaan may. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, halkaan naga daawanaysaan waa Maria Cabdalla, waa gabadha, waa gabadhiina, waa channelka, waa channelkiina. Isinka 10,000 afkaa ku jirnaa waxaa ku dhahay cawada asxaabta Ritaaj.
Asxaabteyda.
Beela iyo Madiina ani laga arkaa ku dhahay no gabadha magaceed xoogaa waa carabka waxaas ku yaayan ku dhahay ilaa markaas. Soo dhawaada asxaabay, waxaa rajaynaa meel walba joogtay aan ku caafimaad qabtay. Maanta waxaan ii wadnaa su'aalo funny ah, challenge iska dhig, su'aal iska dhig, wax lee ku qaada adig. Kusoo dhawaa Beela Qurux channelkeyga. Maxaa leedahay Maria Cabdalla asxaabteeda?
Maria Cabdalla asxaabteeda waa asxaab qurux badan, maasha Allah. Waxaan jecelnahay maanta inaa challenge qurux badan inaa waxaan kuleeyahay su'aalo qurux badan, insha Allah.
Su'aalo qurux badan isla wadaago. Kal iyo
Soo dhawaada.
Welcome, welcome.
Hal ilo.
Insha Allah asxaabta walaasheeda Maria Cabdalla waa idin salaamay.
First time ee channelkeyga soo fadhiisanayso.
Maanta walaasma.
Annaga
Iyadoo caan caan dhaafay ee maanta.
Astaghfirullahi alcadiim. Ana idinka camal leeyahay.
Ku kululeena.
May, asxaabta waxaa isku haysanaa dadka caan caana tahay, maya, ani idinka camal leeyahay.
Madiin, fiiri, adaa ii haysad saaxiibay su'aalaha Ritaaj, su'aasha aa weydiinaysa mid karkarisa ha ahaato. Igaga ah.
Asxaabay, horta idinka idinkaa dadka caan ka dhigi karti, idinkaa ka dhigi karin.
Igu halle, igu halle.
Wax walba gacantiina ku jiraa.
Kal
Idinkaa dad wax walba naga dhigi karti. Marka anaga idinka camal leenahay, wax caan caan ma jiro.
Anaka idinka le waa idinka, anakaana tihiin, anaka kulligaan isku unug una kale waa, mafahanteen? Abaayayaal channel leeyihiin, halkana niga soo saaraa.
Insha Allah.
Subscribe, like, wax dhan aan ku dhahay.
Dhac, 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 dhac.
Deeq lacag la'aan waa unug unug le waa walaalihiin aan nahay.
Walaalaheen maxaa mininka mininkiina
Waay Nadiir, maxaa leedahay? Hal ilaa waxaa
Su'aalaha ka dambeeya wixii dhan oo macaanka idinkaa dhahdeen, waxa uu yimidna reebin.
Yalla, su'aalaha soo.
Barnaamijkeena gudagaleynaa, ku soco, ku soco.
Ii qafiifi.
Maya, maya. Ritaaj kululey.
Barnaamijka magaciisa
Marka baano maanta channelka
laba daran mid dooro.
Ah, laba daran mid dooro.
Ya.
Taasaa la yidhaahdaa. Marka diyaar ma tihiin?
Ah.
Yes.
Marka su-aasha koowaad, ma waxaad jeclaan lahayd inaad keligaa holiday aad dalxiis aadid mise dadaad neceb tahay inaad raacdid?
Okay.
An ma hadlaay mase idinka waa?
Saddexdiina qofkii raba wuu furan yahay qolka.
Hay, soo soo dedey, dhaqsada idinka waa.
Adaa lagaa bilaabayaa laakiin.
Beelahay, hal ilaa maxaa leeyahay? Ma raaci lahayd qof oo ishaysiin oo nacban tahay?
Maya, maya, markaan raacayo qofaan isnecebna ama qofays iigu bixin, yani necbanaan ma jirtaba. Aniga ahaan necbanaan qofaan necbanahay ma jiro. Qofka bini aadamka haddii isfahmi weydiin, wadada nadiifkaa ka mari kartaa. Laakiin aniga haddii aan qofkays isku keenbaxaynin, aan waayida qof kale oo maasha Allah yani optionka u noqdaba qof ma raacayo.
Waa raaci lahayd adiga.
Keligay aa kofiyey keligay.
Laba daran mid dooro. Keligaaga.
Keligay. Yeah.
Maria.
Ani Maariya ahaan horta nacab xagga iska dhigbo, laakiin qof ay iigu baxin intaan raaci lahay waxaa door bidaa aniga iyo telefoonkeyga iyo boorsadeyda inaan salag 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 dhahno. Keligay aan baxaysa.
Adiga ku filaysa aragtid.
Haye, qolka Ritaaj.
Haa.
Holiday ma leh.
Haa.
Dalxiis.
An waxaan ka qabaa su'aashaaseydi, waa raaca.
Qofkii aa raaci.
Dhiiglaabi dhahdiin xataa waa raaca, lianna holiday waa maalin farxad, waa mugtay, dalxiisaa loo socdaa. Markaba dalxiiska dilgal neceb neceb waa lilmaan.
Keligees.
Ani qof maba iu baxday iu baxooni maba jirto, maxaa caadi waa yani masaajkii maalintoo toosan yahay, yani maskaxda maalintay toosan tahay waa raaca, maalintay sabanihi tahay markino wallahi raaco iska dhaafe isla mudayay hadda nii sheegaya.
Ani iyo Beela waxaa qaadanay inaan keligeena dalxiis mau qaata.
Aniga xitaa keligay waa aadi lahaa.
Okay.
Iska rafto keligay.
Dhana dhacan male wallahi an mugo taas haastaa kole commenting waxay kusoo qoray.
Idinkana bal commentiga noogu soo sheega.
Yani yaa idinla qurux badan.
Ay, su-aasha labaad, ma waxaad jeclaan lahayd nolosha qof alla qofkii ka hor imaad inaad salaamtid mise qofnaba inaadan salaamin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Salaan danba inay kaa bixin.
أعوذ سلام مسلم قال لك دحيسة.
Mise qof alla qofkii kaa hor imaad inaad salaamtid.
Muslim iyo gaal, aniga
Ah,
وسلامة السلام عليكم.
Anina salaam.
قال كبحتى السلام عليكم وعليك
Sorry, haddii lacag sorry loogu bariyo.
Yaa ani xitaa waa salaam lahay, taas kulligeen isku
isku رأيك معني.
Aniga ma salaami lahayn.
أعوذ بالله، هذا maxaa lagaa uumini?
Haye, ma waxaad
Xadiida lagu
Maxaa layga uuminayaa? Ilaahay waalan waay, wallahi billahi kuwa.
Ay, su-aasha kaleenta.
Haye, ma waxaad jeclaan lahayd nolosha inta ka harta inaad keligaa noolaatid? Soo maa fahmin?
Haye.
Ama hal qof noloshiisa inaad badbaadisid?
Yani hal qof aa isla noolaatay.
Halka qofka yaa waay?
Qofkii oo noqon karaa saaxiibka ah oo
Qofkuu rabo noqon karaa, haa, kuma kala doorno.
Maxay dhahday? Soo celi su'aasha.
Yani
keligaa noolaatay inta mustaqbal noloshaada ka harsan.
Mise hal qof inaad keliga la noolaatid.
Inaa hal qof inaad noolaatid.
Hal qof inaan la noolaa.
Keligaa noolaanaysa, laakiin dadka dhan aa la xiriiraysaa, ama hal qof aa la noolaanaysa, qof dambe lama xiriiraysid. Yacni qofkaas adaa isku go'aysid. Kee doonaan lahayd?
Aniga keligayaa noolaanayo.
Laakiin shicibkaada
Laakiin shicibkaygaa la xiriiraa.
Sidoo kale aniga sidoo
Halka qof iyo shacabka.
Hal shacabkeena noolaan.
Ka tanaasulaa.
Halka qof aa ka tanaasulaa, shacabkeena noolaanayna.
Aniga ra'yigayga halka qof, because hal qof nolosha kuma aadanaan.
Haa, kuma koobnaan.
Dhan ma malahanay adiga.
Family baa leedahay, asxaab baa leedahay.
Fanisaa leedahay.
Fanisaa leedahay.
Idinka meesha ku jirtiin, ununka idinka le waaye.
Commentigiina ma arkaa hadhowdii halkaas qof loogo.
Aniga xitaa waxaan jeclaan lahaa keligay inaan noolaado, shicibkayga wax ku darsado. Su-aasha kale macaan, ma waxaad jeclaan lahayd inaad guursatid qofaan ku jeclayn, mise inaad guursatid qof asaga ku jecel laakiin adi aadan jeclayn?
Kan jecelan guursada.
Ani kana jecela guursan.
Ani kay jecel oo ani aan jeclayna guursan lahaa. Jecel gadaal
Amba kan jecel aan guursan lahaa.
Ani kan jecela guursaa, lian hadhow usaa iga keensaaya jecelkaas.
Yes, anay qalbigeen iska canjeer.
Canjeera isku canjeerada ba anyin ay dhehaysaa, barafan naadil dhow laala. Fahanteen maleeya.
Su-aashii ugu dambeysay tii ka horreysay.
Haye.
Ma waxaad jeclaan lahayd inaad America ku noolaatid mise Yurub?
Ani Yurub.
Aniya America.
Aniga Asia, Asiana jooga.
Asia inta Malaysia.
Asia,
Malaysia.
Oh, kuma jirin optionska.
No, no.
Oh, okay.
America ani.
Americana ma jecli, Yurubna ma jecli.
Okay.
Anoo kale way igu adagtay su-aashaan.
Hay waay.
Yurub. America is too
America.
Okay.
Su-aasha ugu dambeyso. Anaa waxaa weydiinaya Ritaaj KL.
Aye.
Ritaaj KL, laba daran mid dooro.
Ayoy.
Ritaajey, inaa biibtid
Aye.
oo aan naqatid hawadaas aa gashid oo iska biibtid, iyo inaa adoo nool aan dadka ku arkin oo adile dadka aragtid.
Labaduba waa laba power aan caadi ahayn. Haddaa biibtida waa power.
Iyo inaa keligaa oo
Markin biiba dadka miyay arkaya?
Haa.
Ma arka.
Haa.
Bibooga iyo meel kasta aadaye. Bibooga iro. Laana meesha
Ritaaj musqul walbo.
God walba.
Ritaaj musqul walbo saanay oo kortaagnaa leed. War waxaa baalaalo bi waay maxaa.
May bibo iro. Waxay arki waana dad arkay dhib bay be.
Anigana waxaan jeclaan lahaa in lay arkin dadka dhanan bum lahaa.
Ah, Ritaaj camal, Ritaaj camal aad qasnayn. Dhow.
Jini may
Anaa sideeda way soo dedejinaya moogtee bum.
Ani inaan lii arkin dad kasta oo iska soo dhexgali lahay. Waxay arkaa intay qasa ma aragtay oo walaaqo aan ka dhex bixi lahay.
Adiga gurdumiyaa maadange. Ani bibo iro asxaabe. Iska bibo iro.
Alislayaayaa wajiniyaa saan kana intay wax ahal dhaho, laakiin Ritaaj musqulaha islaameed leesaan ugu kordegi leed.
Laa, iyada dii la arkaynin muqsula ma gashayso. Iyada ma la arko, iyada dad arkayno muqsulayaasha.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabey. Waxaa rajeynaa inaa ka hesheen su-aalaheena iyo oo ahay laba daran mid dooro.
Laakiin ana hal mid, hal maalina waxaan dooran lahay maalintii oo aan dad arki oo arkayni oo aan lay arkay, markii oo labadan nay tila aroosaay, markiin oo habeenkii oo kalgood habeenkaas aadi lahay guriga.
Awo waa dhaarsantaa, waxay khasrabti ilaa
Saddexdan le ani arkaynin bis saasoo sameyn lahay, laakiin inta kale
Quraan haddii la shidan.
Quraan
jini ma noqonin. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, intay wadaana may.
Aada umahadsan tihiin. Gabdhahan janaalkoodana saaran igu sheegay, halkaas idiin soo saaraya.
Insha Allah.
Ritaaj KL waa caan caan dhalay.
Abba inaga dhaafay adi.
Way naga caano, naga kibirtay.
Asxaabta kibirtay ma jecli.
Caan waa tan.
Caan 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 jecel.
Caan waaye.
Weligay caan caan way ogtahay, waan kasay.
Caan, caan Aad iyo aad umahadsantihiin.
Marka insha Allah.
Intaa video waxay kulmaan oo Maariya ee Ritaaj Beela Nadiin, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.